Reer Dayniilow, ilna ku hurda, ilna ku soo jeeda. Yaa la idin soo dhex marin, yaa la idinkala furfurin. Waxbaan ogahay, waa laydinku soo socdaa. Rag maas wataa idinku soo socda oo maalintiina maaragta oohinta iyo xaaska beenta idinla ooynaya, habeenkina raba inay idinka shaqaystaan. Iska ilaaliya, foonjignaada, digtoonaada. Waxa waaye gacanna nabadda iyo dadnimada iyo dowladnimada ku raadiya, gacanna isku ilaaliya. Waa inaad is ilaalisaan, waa inaad foojignaataan. Yaa dhulkiina abka ab laydinka qaadanin. Haddii laydinka qaato dayuusinaad tihiin. Ha ka cararina hooyadiin iyo aabbihiin iyo maaragtay walaalihiin iyo waalidkiin iyo warasidiin, ha ka cararina. Haddii laydin soo weeraro, haddaad ku dhimataan dhulkiina shahiidaad tihiin Ilaahay hortii, jannaad ku gelaysaan meeshaas, janno aad ku gelaysaan. Yuusan idiin imaanin Macalin Mahdi iyo wax lamid a. Waxaan la hadlayaa saraakiisha u dhashay beelweynta Murursade ee ku jira dowladda ee la rabo in qoryo inta loo dhiibo loo diro waalidkood iyo warasadood. Ceeb waxaad ka dhaxlaysaan abideen aan idinka harin, ceeb abidiyan aan idinka harin ayaad saraakiilow ka dhexlaysaan. Ha aadina dhulkiina, ha weerarina, saqdhaxa ha dhabar jibinina, dhulkooda ha ka xoogina. Xilkiina haddaa rabtiin ku waaya. Waxaad dhahdaan annaga ma weerarayno waalidkeen iyo warasadeen, ma weerarayno. Xilkan soo maaha, haa, waa naga kan dhah. Waa u dhammaatay, bilooyin yaraa u dhiman. Adkaysta bilowgaas. Shaqadaas aad samaynaysaan sharafaad ku helaysaan. Markay dowladdan dhammaato sharaf iyo karaamaad ku helaysaan. Laakiin haddaad xilkaas bilooyinka keliya ka dhiman tihiin haddaad u xilataan, aad ku weerartaan waalidkiin iyo warasadiin aad ku weerartaan, idinka iska dhaafee xataa waxaad dhashaan iyay aanaynaysaa. Soo adiga ina hebel ma tihid? Haa. Hebelkii weeraray reerkiisa soo kuma dhalin? Haa. Waa fadeexad aan weligaa kaa harin. Waay nimanka Murursada oo saraakiisha oo la rabo in qoryo loo dhiibay aadaan Dayniile, ha isku aadina. Waa tala waayeel, aniga waa dhimo karaa, waana dhoofi karaa. Taladaas igala hara, taladaas qaata, insha Allahu waa dhurooweysiina. Reer Dayniilow, qof idin soo weerartaaho ma liibaanto. Waa ogahay dad dulmi ma tihiin, laakiin haddii dulmi laidinkugu yimaado laydinkama istifiidaayo, waa hubaa. Ma jabaysaan Ilaahay idinkiis. Isku duubnaada, midooba, hana isdhiginina, hana isdhiganina. Reer Dayniilow, dhulkiina abka abna ilaashada weligii. Waxa waaye geesinimadu waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Annagana garabkiinaa nahay Ilaahay hortiisa. Reer Dayniilow, ilna ku hurda, ilna ku soo jeeda. Yaa la idin soo dhex marin, yaa la idinkala furfurin. Waxbaan ogahay, waa laydinku soo socdaa. Rag maas wataa idinku soo socda oo maalintiina maaragta oohinta iyo xaaska beenta idinla ooynaya, habeenkina raba inay idinka shaqaystaan. Iska ilaaliya, foonjignaada, digtoonaada. Waxa waaye gacanna nabadda iyo dadnimada iyo dowladnimada ku raadiya, gacanna isku ilaaliya. Waa inaad is ilaalisaan, waa inaad foojignaataan. Yaa dhulkiina abka ab laydinka qaadanin. Haddii laydinka qaato dayuusinaad tihiin. Ha ka cararina hooyadiin iyo aabbihiin iyo maaragtay walaalihiin iyo waalidkiin iyo warasadiin, ha ka cararina. Haddii laydin soo weeraro, haddaad ku dhimataan dhulkiina shahiidaad tihiin Ilaahay hortii, jannaad ku gelaysaan meeshaas, janno aad ku gelaysaan. Yuusan idiin imaanin Macalin Mahdi iyo wax lamid a. Waxaan la hadlayaa saraakiisha u dhashay beelweynta Murursade ee ku jira dowladda.
Ee la rabo in qoryo inta loo dhiibo loo diro waalidkood iyo warasadood. Ceeb waxaad ka dhaxlaysaan abideen aan idinka harin, ceeb abidiyan aan idinka harin ayaad saraakiilow ka dhexlaysaan. Ha aadina dhulkiina, ha weerarina, saqdhaxa ha dhabar jibinina, dhulkooda ha ka xoogina. Xilkiina haddaa rabtiin ku waaya. Waxaad dhahdaan annaga ma weerarayno waalidkeen iyo warasadeen, ma weerarayno. Xilkan soo maaha, haa, waa naga kandhaha, waa u dhammaatay, bilooyin yaraa u dhiman. Adkaysta bilowgaas, shaqadaas aad samaynaysaan sharafaad ku helaysaan. Markay dowladdan dhammaato sharaf iyo karaamaad ku helaysaan. Laakiin haddaad xilkaas bilooyinka keliya ka dhiman tihiin haddaad u xilataan, aad ku weerartaan waalidkiin iyo warasadiin aad ku weerartaan, idinka iska dhaafee xataa waxaa dhashaan iyay aanaynaysaa. Soo adiga ina hebel ma tihid? Haa. Hebelkii weeraray reerkiisa soo kuma dhalin? Haa. Waa fadeexad aan weligaa kaa harin. Waay nimanka Murursada oo saraakiisha oo la rabo in qoryo loo dhiibay aadaan Dayniile, ha isku aadina. Waa tala waa yeel, aniga waa dhimo karaa, waana dhoofi karaa. Taladaas igala hara, taladaas qaata insha Allah.